Xildhibaanada iyo waxgaradka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen arrimo la xidhiidha deegaankooda. Faahfaahinta warkani waxaa noo soo diray waryahayaga Farxiye Maxamuud Yuusuf.
Kulankaani oo isugu yimaadeen waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo dhalinyaro kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa looga hadlay aayaha dadka ku nool saddexda gobol ee uu ka arrimiyo maamulkaasi, iyadoona dhammaan mas-uuliyiinta kulankani ka hadasha ay tilmaameen in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan uusan u qalmin inuu u tartamo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, ayagoona ku eedeeya in uusan wax u qabanin dadkii ku noolaa saddexda gobol ee uu ka arrimiyo maamulkaasi.
Maamulka Koonfur Galbeed labadii sano oo uu jiray wixii uu qabtay, waxaa loo igmaday inuu kumeelgaarnimada meesha dadka ka saaro, in madaxda baarlamaanka doorto sida madaxda kale ee maamul goboleedyada kale, Galmudug ha noqoto, Puntland ha noqoto iyo Jubbaland oo weliba kuwii u dambeeyey ah iyo kii u dambeeyey Hiiraan Shabeelle oo baarlamaanka uu doortay. In marka wax laisweydiiyo, laiska weydiiyo arrintaasi, maanta ma mudan nahay mashruucaasi Koonfur Galbeed? Ma najaxay oo ma lagu liibaanay labadii sano? Ma qabya, ma in la qabya tiraa, mise isagoo hawshiisii aan dhammaan haddana in meel kale la doontaa? Wax laysku og in marka siyaasiyiinta, oday dhaqameedka, ummadda kale ee reer Koonfur Galbeed ku nool oo dhan oo shirkadda ku ah oo iska leh Koonfur Galbeed in ay iska weydiiyaan maanta ayaa halkan isugu nimid. Markaan dhammayno, haddii Alla idmo, war murtiyeed baanu ka soo saari doonaa shirkan gabagabadiisa. Marka waxaan idinka rabaa inaan idinkaga dhex tago cuqaashii madax meel ka korayso la salaax male, cuqaashii, siyaasiyiintii iyo hoggaankii Koonfur Galbeed oo idiloo halkan ku idil dhan.
Maamulka systemkan ugu talagalnay dhismihiisa iyo dastuurkiisa iyo hadafka laga lahaa iyo qorshihii loo sameeyey, maamulkaasi ma fuliyey mise maya? Jawaabtu waa fududahay. Sidii loogu talagalay maamulkaas labada sano uu jiray uma shaqaynin, hadafkii laga lahaana ma gaarin. Maamulkaas waxay ahayd dhismihiisa markii Baydhabo lagu dhisay, caasimad kumeel gaar ah waxaa laga dhigay degmada Baraawe. Madaxweynaha waxaan u malaynaa degmadaas wuxuu booqday afar goor, degmada dhan wuxuu booqday afar goor. Gobolka ugu resourciga badan, ugu dhaqaalaha badan dalkana waa gobolka Shabeellada Hoose. Mashruucyadii loogu talagalay iyo barnaamijyadii loogu talagalayna wuxuu ka dhaqaaqi waayey maamulka. Arrinta kale muhiimadda gaarka leh waxay tahay, maamulka mala balaariyey, awooddii mala daadejiyey? Sida saaxiibkeena Xasan hadda u yidhi, dowladda dhexe federaalka markii laga keenay awooddii oo loo daadejiyey stateska ama maamuladii hoos muu daadejiyeen? Iyagana waa arrin kale, waa maya.
Gobolkan doorasho guryaasa ma dhow. Guddoomiyaha baarlamaanka laka mariye, guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan dhaafi faday me us madaxweyne lama nagadaw, waayo Soomaali gordaas lambu walma kuweeldadaw, waayo lanka mayl faday wala is haqobadiya la faday, taariikhdiisa la faday. Taariikhda Shariif Xasan wal gorode madaxweyne sedi gobol ee langwedi waaye Soomaali malka aamini koro taasaa lagu marka saa daraadiye aan wali faday xildhibaanada oo Koonfur Galbeed kukooyi, gaar ahaan han Digili Miriflaaga, may sheegay boosku aynasan dhaafinay la macquul eh oo isin aaminsantiin hoolin wal ku wadi karo, hoolin laka aamini karo oo guddoomiye baarlamaan nagada haddii aaniyo unun garba siinkasiyaan. Wabillahi tawfiiq.
Oo madaxweyne roonahay ama makasa koro way deeri doona Soomaalida geeka Digil Mirifleenka tira badan wali helo korneeya oo sanduuq intii la dhaka xisbiya la suubsado, sanduuqaas la iska doorada doono, laakiin inti lagu deera unu kiikayna inana gafiinay Shariif Xasan minjeeda inuusu madaxweyne nagada langan dhiibadawna male, waana way ogi wali useeyi dilaala ansurunya geeka wali gada fadahaya kursiga Digil Miriflena mootiyo fadahaya.
Oo Koonfur Galbeed may ka dhagadahay Shariif Xasan wal sukuud leedaw dhibaataduna dhangan hayd reer Koonfur Galbeedeena Maysin sheegane oon isku buraarujiyane waan shirkan geegan wali cazumi. Run ahaantii dhibaatooyin muhiima ka jarta meeliyada maamul majar Shariif Xasan may ka bedeladay sadalaalnimo eh meediina ma faylahayn karna, laakiin usiin nakaadi waayo madaxweyne may nakaadi ini dadkii ummadiisu hagargada Koonfur Galbeed xildhibaanadii ariijo hagargada haddana usani dalaasii kanagadeed Koonfur Galbeed ma fadheena ma erna intii fadheedeen sacad doormitod ma erna iniyo eran ee una kugudubaan ee kursigun baarlamaanka ee malsa go'aansan run ahaantii.
Marka Shariif Xasan marka mar haddii aan waa ka hadlaynaa, waxay u baahanaysaa siniin wa siniin laga sheekay taariikhda Shariif Xasan iyo dhibaatada u geystay iyo cadowtinimadu ma taqaannaa u hayay Koonfur Galbeed. Waa dareemi kartaa ilaa iyo haddeer faras magaalaha magaalada waxaa iskale Shariif Xasan ayaa iskale. Hal guri oo Shariif leeyahay waa aniga ilaa iyo haddeer ma hayno. Waxaa arkaysaa ma taqaannaa Turkiga guriga Shariif Xasan, Dubay guriga Shariif Xasan, Kenya maba la sheegi karo, kalbarba waxaa leeyahay guriga Shariif Xasan aa leeyahay. Marka hadduu Shariif Xasan waddankaas u dhashay ama naxariis uu hayo, daarihiisa dhaadheer arkinaya sida maamul oo sida gobollada kale ma taqaannaa ee ragga maamulada ka hayaan ee guryaha ugu dhisteen. Marka waxa taas waxaa daliil u ah, waxaana caddeen u ah inuusan qowmiyaddaba ka tirsanan Shariif Xasan.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay kulankani goobta ka akhriyay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Daljir Xasan Xaaji Ibraahim.
Waxaa ka soo wareegatay 2 sano, war-saxaafadeedkan bilaabaynaa. Waxaa ka soo wareegatay 2 sano tan iyo markii dhidibada loo taagay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxayna xarun ku meel gaara ka dhigatay magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo, sidaad la socotaan, madaxtooyadu waxay ku taallaa aeroboorka. Aeroboorka ayuuna maamulka fadhiyaa. Aeroboorka iyo madaxtooyada iyo magaalada waxaa u dhexeeya checkpoint amaba isbaaro, isbaaradaas oo ciidamada AMISOM ay joogaan. Haddii isbaaradaas ciidamada AMISOM ay soo durugtoy tagto aeroboorka tagto, madaxtooyadii banaanka imaanaysaa. Haddii madaxtooyadii banaanka timaadana, madaxweynihii iyo maamulkii ma joogayaan. Taa marka waxay ku tusaysaa in 2 sano meeshaa lagu hayay.
Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.